Walaal, waxa soo dhexgelinaya waxa weeyaan taariikhda Maraykan iyo Iiraan ka dhexeeya ayaa soo dhexgelinaya. Kow, 1956-kii CIA da ayaa inqilaab ka samaysay wadanka Iiraan, oo ninkii Musaadiq la odhan jiray ee rayidku doortay ee shaaha bedelay intay ka qaadeen jagadii hay shaahii soo celiyeen si batroolka waddanka ahay u dhuuqaan. Marka taas ayaa keenaysa cadowgaaga saaxiibkii waa cadowgaa waaye. Ninka cadowga adiga kuu ah iyo ka isaga saaxiibkiia meel bay kaaga wada joogaan. Marka waxa keenaya waxa weeyaan, taasi waa ta koobaad, xidhiidhka cadaawadeeda Maraykanku u hayo dalka Iiraan oo qoto dheer oo kuna dhisan inayna dad madax bannaan waddankaasi noqon. Ta labaadna waxa weeyaan dadka Iiraaniyiinta iyo dadka Turkiga, dowladda Turkiga, dowladda Iiraaniyiinta iyo Malaysia, Indonesia, waa afarta wadan ee muslin ah ee ka dhiidiyaya cadaalad darrada iyo gumaadka ka socda wadanka Falastiin ee Yuhuudda ku hayso. Marka labadaa arrimood ayaa keenaya inay u diirnaxaan dadka Falastiinka wax lagu hayo.
Maxaa keenay weerarkii shalay ee Iiraan ay ku qaaday Israa'iil?
Waxa weeye laba arrimood ayaa sal u ah. Mid waxa weeyaan markuu madaxweynihii Trump joogay waddankan, madaxweynaha ahaa, magaalada Baqdaad garabkeega Maraykanku wuxuu ku dilay ninkii u sarreeyey ciidamada Revolutionary Guardka la dhaho ee Iiraaniyiinta. Marka qaniinyo horaa ku maqnay, taasi waa mid. Ta labaadna waxa weeyaan maalintan dhaweyto, wiigii 2 wiig horteed may ahayd, ay Israa'iiliyiintu si badheera u abbaareen safaaradda Ciraaq ee Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq. Marka waxaan isleeyahay Iiraaniyiintu markaa waxay goosteen qaniinyadii hore tanna lagu daro, Maraykanku inuu ka dhiganayo Iiraan markaasi halaq mareen waxay doonayaan ku samayn karaan. Taas ayaa keentay inay ka jawaabaan arrintaa lagu sameeyey iyo burburkaa lagu sameeyey iyo dadka lagu laayay magaalada Dimashq ee Iiraaniyiinta.
Dagaalka wuxuu u muuqday mid aada u weyn sida ay warbaahinta caalamka ay faafinayeen, laakiin dadka waxay la yaabeen dagaalkii intaasi oo duqeymo ah loo geysanayay Israa'iil hal qof ayaa ku dhimatay. Arrintaas maxaa sababay?
Waxa sababaya, walaal, waxa weeyaan laba arrimood baa horta keenaya. Mid waxay ku tusaysaa inkastoo Iiraan, dowladda Iiraan iyo dadkeegu ay horumar badan ka gaareen xagga ciidamada, gaar ahaana xagga amuurahan cirka, weli waxay ku tusaysaa inayna gaarsanayn meel hay NATO iyo Maraykan joogaan. Waayo waxa Israa'iil daafacaya maaha Israa'iiliyiin maaha, waxa weeyaan gaashaankan cirka lagu sameeyey ee Maraykanku uu dhisay uu weliba dib usii cusboonaysiinaya iminka. Marka Iraaniyiintu waa inay maanta fahmaan inayna halkaa gaadhsiisnayn ee dagaal ciraha iska ilaaliyaan, ee dagaal dhula hadday dagaalgelayaan kaasaa laga yaabaa inay guushu uga dhowdahay. Taas ayaa ka koowa, walaal.
Marka Israa'iil ma laga yaabaa in dagaalkii xalay lagu qaaday ay jawaab ka bixiso?
Siduu madaxweynaha Maraykanku sheegay, haddii madaxweynuhu ku adkaysto yidhaaho kama jawaabi kartaan, dee Netanyahu wuu ismiidaamin karaa, laakiinse u malayn maayo inuu ka jawaabayo. Israa'iiliyiintu waxay barteen iminka muddo dee ilaa sidii loo aasaasayba, dee Israa'iil loo aasaasay 1946-kii, Carabta inay sidii doonayaan u eryan karaan dowladaha Carabta. Laakiinse haddii dagaal gacaneed iyo dhul ha timaado, Iiraan way ka duwan tahay Carabtii hore. Dee waxaabana ku tusaysa Falastiiniyiinta yare Qaza ku xidhan oo iminka 6 bilood, 7 bilood oo dhowdhow hay Israa'iiliyiintii hay soo wada qaban kari laayihiin. Marka dagaalkii Carabta hay uga soo barteen maaha kan maanta soconaya. Marka Israa'iil ku dhiiran mayso, weliba iyagoo Maraykankuna ku yidhi kama jawaabi kartaan arrintaasi, ku dhiiran mayso. Waayo hadday ku dhiiradaan uu Maraykanku markaa yidhaahdo dee aday kuu taallaa, cidlaa la iska heli doona, walaal.
Haddii ay dhacdo in Israa'iil ay ka madax adeegto hadalka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ay rogaal celin sameyso, dowladda Iiraan iyaguna waxay sheegtay haddii ay aragto in ay Israa'iil ay soo rogaal celinayso inay wacdaro dhigi doonto. Wacdaradaas muxuu noqon karaa?
Horta waxaad moodaysaa dadka Muslimiinta intooda badan, inkastoo Iiraaniyiinta iyo Turkiga iyo Malaysian isku ka duwan yihiin Muslimka intiisa kale, faan badan ayay sheegtaan Carabi iyo dadka Muslimka hayna ka midha dhilan kareen. Marka hadday Israa'iil soo midho dhaliso, Israa'iil waxay sameynaysaan u malaynayaan kuu sheegi, waxay abbaari doontaa meelayooga infrastructureka ama haykalka dowladeed ee Iiraan ayay abbaari doontaa.
Nuclear siteska way abbaari doonaan, nalka iyo biyahay abbaari doonaan, sida Iiraanba Maraykanku waagii u abbaareen. Haddii meelooga albaabada lagaa xidhana, wax badan ayaan ku qabsoomayn dagaalyahan. Marka haddii taa hay sameeyaan Israa'iiliyiintu, Maraykanku jeclaysan maayo, laakiinse hoosta ayuu ka sanqan doonaa.
Iiraan marka, Israa'iil ma laga yaabaa marka inay u soo marto weerarkaasi ay ku qaadayso waddamada dariska?
Dee waxay soo mari waxay soo ma soo mari karto Afghanistan, ma soo mari karto Bakistan, ma soo mari karto Ciraaq, ma soo mari karto kuwan muslimiinta ee Ruushka ka soo go'ay ma soo mari karaan. Meel hay soo mari karaan ma runtii oo xad hay la yeelan karaan Iiraan ma dhici karto.
Xiisadan marka ma horseedi doontaa dagaal weyn oo ka qarxa Bariga Dhexe?
Waxa weeyaan dagaal ka weyn waxa weeyaan waxay noqonaysaa haddii Israa'iiliyiintu isku dayaan inay tan ka rogaal celiyaan, qoladii Xisbullah ee Lebnaan fadhiday iyo Falastiiniyiinta inta sii nool imika ayaa aada loo isticmaali doonaa bay la tahay, Iiraan isticmaali doonta. Waxa weeyaan dee cadowgooyi Falastiin ayaa Iiraan weerar soo maha, isku tiim bay noqonayaan markaas. Laakiinse u malayn maayo in dagaal weyn oo Israa'iil iyo ka dhexeeya Iiraan inuu Bariga Dhexe qarxin doono, waayo waxa weeyaan Sacuudigu Maraykan kama hor iman karayo, Masar kama hor iman karaan, Jordan kama hor iman karto, Syria waa iska waxay iska noqotay khaa'is bay iska noqotay. Marka waxay noqonaysaa un Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo Iiraan, saddexdaas iyo Maraykankooda meel walba ku jira unbuu dagaalkaasi noqon doona, meelaha kalese ma gaarayo. Laakiinse waxaa suuragal noqon karta, inkastoonan rajadiisu hayna wanaagsanayn, dadka muslimiinta ee Sacuudiga degan, ee Ciraaq degan, dadkaasoo dhan inay kacaan. Mana rabo Maraykanku fidmadaasi inay ku kacdo, waayo dantiisa guud ee ka weyn Israa'iil ayay kasoo horjeedaa.
Dowladda Israa'iil waxay sheegtay durbadiiba in dagaalkan looga soo qaaday dhanka Ciraaq iyo Yemen, iyadoo adduunka intiisa kale ee u muujinayso in lagu gobanayo. Hadalkaasi muxuu kula muuqdaa?
Waxa weeyaan si lagugu soo gurmado oo waxaad doonaysa inaad uga dhamaysatid reer galbeedka. Wax reer galbeedka maaha, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka waaye. Canadiansku waa iska ay guriga hoose joogo, kolba dhinac loo jeedin kara waaye. Laakiinse afartan wadan, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Maraykan, ayay u qaaladhanaysaa si ay u ogolaadaan inay meelo badan burburiyaan. Laakiinse u malayn maayo in dadka Europeanka ee caadiga ah ee dagaalkan Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta si weyn uga soo horjeestay inay arrintaa ogolaan doonaan, walaal.
Muddo dheer kadib Israa'iil ayaa la weeraray, oo xalay waxaan arkayna Israa'iil oo difaac ah. Inta badan Israa'iil iyadaa wax weerari jirtay. Arrintaasi maxaa loo turjuman karaa?
Saddex dagaal ayaa Carabtii Israa'iil soo maray: 46-kii ee Israa'iil lagu aasaasay, kii Suways baan iloobay oo afraysanaya ee Suwayska lagu xoreynayo, kii 67-kii iyo 73-kii. Afartaa dagaalba kolka kaa Suwayska laga reebo, Carabta way baacsadeen, Israa'iiliyiintu si weyn ayay u baacsadeen. Marka waxaaba ka dhaadhacay siduu nin Falastiin oo cabqari uu dhintaa laba naxariisto, Edward Saciid la odhan jiray, sida uu sheegay, Carabtu inayna dagaalamayba karinba ayaa loo haystay. Laakiinse waxa dee Xamaas iyo waxa ka dhacay Gaza 7dii bilood ayna soo dhaafay waxay tusisaa Carabta maanta dagaalamaysaa Carabtii hore way ka duwan yihiin. Marka u malayn maayo Israa'iiliyiintu inay ku dhiiran doonaan siday hadday ku dhiiradaanna cashar bayna ka baran waxa ka socda Gaza maanta.
Taageeradan indho la'aanta ah ee dowladda Maraykanka ee u fidinayso Israa'iil maxay ku qotontaa?
Afar arrimood bay ku qotontaa. Kow, waxa weeyaan Israa'iil weligeedba waxay u ahayd, siduu Joe Biden markuu senatorka ahaa uu sheegay, wuxuu yidhi haddayna Israa'iil jiri lahayn innakaa imika abuuri lahayn buu yidhi. Marka waxa weeyaan securityga Israa'iil iyo securityga Maraykanku waa mid waaye, meeshana wuu ku ilaashadaa. Hadday Sacuudi Arabia ama Ciraaq gelgilatoo kale, waa meeshu maraya weeyaan. Taasi waa mid. Marka nolosha Israa'iil iyo danta laga leeyahay Bariga Dhexe ee Maraykan leeyahay ayaa mid noqotay. Taasi waa taas weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan meeshan dhaqaan waxay Maraykanku danta ka leeyihiin Bariga Dhexe ay dictatornimada uun u ilaaliyaan.
Waxa weeye heshiiskii Boqor Sacuud iyo President Roosevelt 1955-kii ay ku galeen Suweyska ee ahayd annakuna boqortooyadiinaanu ini ilaalina inaan laynaga qaadin, inakuna waxaanu doonayna sameeya. Way qoran tahay bahashaasi, soo maad garan? Markaa taageeradaad mooday sida indhala-aan ma indhalaa ee dan Maraykan oo cad ayaa halkaa ku jirta. Maraykankuna wuu ku dul dhimanayaa dantiisaasi inuu ku ilaashado. Taas ayaa keenaysa markaa Maraykanku inuu Israa'iil wax allaaliya waxay doonayso u fuliyo inta badan, waayo waa danta Israa'iil, waa dantiisii waayo.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump maanta ayuu hadlay, isagoo eeda dusha kaga tuuray Joe Biden. Haddii Donald Trump xilligan uu madaxweyne ka noqon lahaa dalkan Maraykanka, jawaab noocee ayuu ka bixin lahaa?
Trump waxaa laga bartay waxaan caqliga geli kari karin, beenta adduunka ugu weyn inuu sheego. Marka dadka intiisa badan uma qaataan wax runa inuu waxa ku hadlaya, iska ruwaad bay u haystaan. Laakiinse mid baa cad: hadduu Donald Trump maanta joogi lahaa meesha, Israa'iil wuxuu siin lahaa fasaxa ugu weyn, mid ka weyn kaa Joe Biden maanta uu siiyey, oran lahaa tirtira dhammaantooda. Wuuna yidhi intan campaignka uu ku jiro, wuxuu yidhi ha dhammeeyaan shaqadani, soo maad garan? Marka because isagu ma fahamsana waxa Maraykan halkaa kaga soo butaaci kara haddii Israa'iil la yidhaaho waxa doonaysaan sameeya, oo calculationka caynkaasa ama xisaabta caynkaasa ma samayn karayo. Laakiinse isagu wuxuu odhan lahaa un dhammaystira, xaaqa gaajo ha disho, rasaastu ha disho, Falastiin dambe yaan la maqlin unba odhan lahaa.
Ugu dambeyntii marka, dowladda Urdun waan ognahay in Falastiiniyiin badan ay ku nool yihiin, maxay ugu gurmalaadahay dadka reer Falastiin?
Waxa weeyaan markaad eegtid Masar sida loo haysto, madaxda haysata, markaad eegtid Sacuudiga madaxdoodu siday ugu nugul yihiin Maraykan wuxuu doonayo, islaamnimada waxay uga nugul yihiin waxa weeyaan Maraykan bay uga nugul yihiin. Saddex, waxa weeyaan wadamada Carabta oo dhan wuu yar yahay wadan democracy uu ka jiro oo dadkeegu hay hadli karaan oo dowladeeduna dadku waxay doonayaan hay sheegi karto. Markaas Jordan waxay sidan u yeelaysaa waa laba arrimood. Kow, dhaqaalaha Jordan wuxuu ku dhisan yahay dhaqaale Maraykan siiyo. Marka hadday iswaalwaalaan waa laga xidhi, taasi waa mid. Haddii laga xidhana dadkaa kici doona, boqortooyada waa laga takhallus. Labada arrimood darteed waa in Maraykan wuxuu doonayo inuu taabaco si rasmiya markay noqoto. Laakiinse meelaha wuu ka hadli karaa sidii boqorku uga hadlay, uu yidhi dhib baa lagu hayaa dadka masaakiinta maxay Baalastiinka ah, laakiinse tallaabo uu qaadi karaa ma ayan jirto, isagaa meesha ka baxaya markaas.